Waxaana wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kasta dunida ku joogtiin, aad baan inii salaamaya. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawow barta Wariye Khadar Ayaanle YouTube. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan ku suganahay buraleyda magaalada suganahay maanta buraleyda magaalada Boorama, hoyga aqoonta iyo aragtida, cilmiga iyo badhaadhaha. Haddaba magaaladan Boorama ayaan taariikhdeeda laga goyon karin, waxa ayna saldhig u tahay kumanaan shacab ah. Sidaan hore uga sheegnay sooyaalka taariikha magaalada Gabiley, magaaladan ayaa saldhig u ahayd isku socodka ganacsiga ka iman jiray magaalada Harar ee soo dhigan jiray xeebta Seylac ilaa iyo Hargeysa ilaa Berbera. Haddaba magaaladan ayaa aad iyo aad taariikh mug weyn ku leh cariga Soomaalida. Haddaba magaaladan ayay taariikhyahanadu soo wariyaan in ay tahay halkii isirka Soomaalinimo iyo gobonnimadu kasoo asaasantay asaliyan taariikhyahan. Xataa diintu markay ku faafisay qaaradda Afrika, xeebta Seylac ayay kasoo baxday, oo waxyaabaha lagu xasuusto ayay ka mid tahay magaalada Boorama. Haddaba gobolka Awdal ayaa ah mid ka mid a taariikhaha. Sidoo kale haddii la eego baalka dahabiga ah ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale wuxuu ku leeyahay dhambaal aan inaba la hilmaami karin, waayo waxaa lagu qabto, waxaa isku yimiday beelihii shirkii 1997-dii shirkii ka dhacay. Waan ogeyn 1993-dii ayaan ka wadaa, shirkii ayaa beeraha Somaliland ay ku midoobeen ayaa ka dhacay. Sidoo kale magaaladan dadkeeda ayaa ah dad waxbarasho jecel, dad aqoonta lagu tuhmo ayaa ah magaaladan. Haddaba markii aan buuqanay goobo taariikhi ah ama goobo wax ku ool ama aan waraysanay xoogaalka magaalada iyo dhalinta daliyo uqaashi iyo sulaadiinta magaalada, waxgaradka magaalada, markii aan la yeelanay waraysi ama xoog waran markii aan la yeelanay, waxay noo caddeeyeen magaaladan inay asalkeedii horeba ay dhaqan u lahayd